Mootadu waa aalad uu adeegsigeedu aad u fudud yahay. Dhinacyo kala duwan ayaana bulshadu u adeegsataa dunida dacaladeeda. Saddexdii sano ee ugu dambaysay waxaa dalkani Kenya ku soo badanayay isticmaalka adeegsiga mootada amaba dhugdhugleyda waxa loo yaqaano. Shacabka dalkani Kenya ayaana u isticmaala sababo kala duwan. Qaar ku shaqaysta oo ka raadsada nolol maalmeedkooda, qaar si degdeg ah ugu gaara goobahooda shaqo amaba meel ay aad markaasi u doonayaan inay si dhaqso ah ugu gaaraan, iyo qaar ka ganacsada mootada laftigeeda. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa adeegsada mootada, waxaana muddooyinkii dambe soo badanayay shilalka iyo dhaawacyada ka dhasha mootada. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaad mararka qaar arkaysaa iyaga oo raacaya mootada, waxayna ka mid yihiin shacabka ku nool xaafaddan Islii oo adeegsada mootada si ay ugu gaaraan meel ay doonayaan in ay ku gaaraan si dhaqso ah. Balse waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo u istaagtay inay ka hor istaagaan gabdhaha Soomaaliyeed isticmaalka mootooyinka, kuwa oo ku sugan gudaha xaafadda Islii. Xiirey waxa uu ka mid yahay dhallinyaro si iskooda isku abaabushay oo arrintaasi ka hor istaagta gabdhaha Soomaaliyeed.
Dadku waxay isweydiin karaan, macnaha qofku markuu wax qoro muxuu faa'iido ka helayaa asaga, maxaa faa'iido ugu jira, maxaa uu dan ka helayaa, maxaa khasaare ka soo gaaray? Yacni su'aalo badan la isweydiin karaa. Su'aalahaas waxaan uga digtoonahay khibradda aan ku yeeshay halkii sano aan soo waday barnaamijkan ee 2015 ahaa. Barnaamijkan Ha, 15-kii aan soo bilaabay bishii January, Decemberna waan kusoo dhameynay.
2015-kii.
Hal sano kaamil aan soo wadnay. Barnaamijkan waxaa nagu dhiirigeliyey ama aan aragnayba markii ay gabdho Soomaaliyeed ay aad ugu usoo fuleen mootooyinka, ayna u dhiiradeen inay qaataan mooto ayagoo wadada maraya. Marka saas daraaddeed waxaan meesha ka bixin rabnaa oon rabnaa inaan cod u qaadno sidii mootada loo kansali lahaa sideedaba, oo gabar Soomaaliyeed ama gabar Islaama aysan raacin. Saas daraaddeed ayaan nagu dhalisay inaan sameyno barnaamijyadaas iyo qoraaladaas aan ugu talagalnay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Ma fududa inaad istaagto waddada oo aad haddana hor istaagto shakhsi muwaadin ah shaqadiisa, balse Xiirey iyo asxaabtiisa siday ugu suurto gashaa arrintaasi?
Waxa waaye in aan bulshada siyaabo kala duwan, ayadoo aan asal ku bilownay istaagidda wadooyinka, oona wadada gabadha Soomaaliyeed ama gabadha muslimadda luqad kastay ku hadlayso markay wadada marayso aan baashas ay raacayta ee bigbileyda ay raacayso ama mootada ay raacayso, ayaan isnidhaahnay qaabkee uga hortagi kartiin adinkoon dembi gelin, gabadhii riski gelin, dhibaato kale soo jiidin, sayd uga hortagi kartiin? Waxaan sameynay inaan wadadii istaagno oo aan bal gabadhii ayadoo baashi la socotaa ayna istaajino oon dhahno: "Walaalay, maxaa kuu qasbay? Diintaada Islaamka macaan sooma ogid inay ka wanaagsan tahay sidaa samaynaysid?" Waxyaaba badan intaan u sharaxna isku dayna inaan gabadhii meesha kaga dejino. Sababo badan iyo marmarsiyo badan ay noo sameeyaan, anakana kama yeelno oo halkaas baan ugu istaajinaa. Taas waa mid oo aan ficilkii aan samaynayno oo aan hawshii aan ku dhaqaaqayno. Midda labaad, labadii ciidood ee lasoo dhaafay waxaan qaybinay warqado ay ku qoran yihiin gabar Soomaaliyeed, gabdho Islaam ah oo ay ku sasawiran yihiin, oo gabar dhacday canugeeda la dhacay, iyo gabdho, laba gabdhood oo labada lugood geesaha kala marsaday oo saaran mootadii. Ayaan sameynay inaan labadii ciidood warqado u qaybino, ilaa 40,000 ilaa 30,000 ku dhowaad warqadoodaan qaybinay oon ugu talagalnay barnaamijka inaan kaga hortagno. Ilaahay iidankii barnaamijkiina wuuna horgalay oo barnaamijka waan sameynay, warqadihiina waan gaarsiinay, ujeedkeenina waan ka gaarnay. Kadib ayaa noo soo baxday inaan waxaa noo soo baxay inaan barnaamijkii aan sidii uusan weli usii bixin, Oo sidii loogu talagalay uusan weli ahayn. Saas daraaddeed ayaan waxaan sii saa-iidinay in aan barnaamijkii u bedelno ficilkii oo sii dadban oo aan si daran dadkiisa u fahmin, si khaldana lagu fahmin. Ila diintu waa diin caawitaan iyo diin ku dhisan islaamnimo iyo diin isxoshood ku dhisan iyo diin iskaalmeyn ku dhisan. Marka waxaan ugu talagalnay barnaamijka inaan marka asalba aan gabadha wadada markay marayso aan istaagno wadooyinka qaar, waqtigeena oo yar awadeed inaan wadooyinka qaar istaagno, aan halkaa aan ku samayno, maxaa la yihahdaa, ficilkii halkaa kaga dhaqaaqno. Ilahay idank Ilahay maadiis barnaamijka waa noo hirgalay, waana wadnaa.
Arrintan ay sameeyeen Xiire iyo asxaabtiisa oo ah ka hor istaagidda gabdhaha adeegsiga mootooyinka waxay u baahan tahay dhaqaale iyo wakhti. Xiire waxa uu ii sheegay inay ka saacidaan arrintaasi qaar ka mida ganacsatada Soomaaliyeed oo ku sugan xaafadda Islii.
Asal waxaa naga taakuleynayay, maasha Allah, aan u mahad celinayo, waxa waaye mutadawiciin, maasha Allah, oo naga caawiyey bishii sideedaad ilaa bishii lixaad intii udhexeysay oo aan ugu istaagnay barnaamijkii. Waxay naga caawiyeen markaan u geyno warqadihii ficilkii. Asal horta aan u mahad celiyo, aan ka bilaabo, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo naga caawiyey asal markii horeeto fikirka iyo maskaxda iyo caqliga naga caawiyey. Kabacdi aan ula gudubnay ganacsadadii oo aan dhahnay warqadahan naga caawiyay inaan soo saarnaan rabnaa. Sidii ayayna warqadihii aan ugu geynay. Qof kasta karaankiisa, inta ganacsatada xaafadda nala degan intaan ka qayb gelin waa yar tahay. Qof kasta wuxuu awoodo ayuu bixinayay. Qof macnaha oo toos noogu aan ugu qornay ma jirto, laakiin cid kasta iyo awooddiisa ayuuna siinayay. Marka waa dadka Soomaalida uma kala harin, guud ahaan Islaamka uma kala harin. Barnaamijkan waa barnaamij lagu gacan siiyey weeye. Wax la meesha la taagan ma nihin. Gabadhii waxaan isu tusnaa inaan gabar walaalaheed nahay oo halkaas aan wax uga dhaadhicinayno in jirkeeda uu ka muhiimsan yahay ninka jirkiisa, oo jirkeeda uu yahay wax qaali ah, saas daraaddeedna aan loo dhaweyn karin nin ajnabi ka ah. Markaan u sharaxno in badan waa naga yeelaan, si kastay deg deg ugu socdaan. Waxay xataa marka qaarna weydiiyaan ma yacni lacagtii ma haysano aan baabuurka ku raaci lahayn, meel dheeraan u soconnaa. Haddii marka Ilaahayna waafajiyo oo jeebkeena ay ku jirto, waan siinaa, anakoonan macnaha ka raadin wax kale waan siinaa, meeshaanaan uga dejinaa, tagsi kalena meeshaan kasii saarnaa. Waynana barteen oo inta badan nimanka oo barnaamijyadan ku shaqeysta wayna barteen oo dhubdhubleyda wata wayna barteen. Waxayna markayna arkaanba waxay isku dayaan inay gabadhii iyo anakii riskina galagalishaan oo gabadhii ama ay meesha ka dhacdo ama anakiina dardarsiiyaan.